Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska ciwaano kala duwanaa, saaxiibayaal, saaran, laakiin weli ciwaanada waxay ka jiraan dhanka qaramada. Xalay Argentina ciyaareen, saaxiibayaal, saq dhexe waxay wajaheen xul kubadda cagta ee Mauritania, waxayna kaga badsheen 2 gooli 1. Argentina bandhig waalim aysan sameyn sida macalinka uu qirtay. Enzo Fernandez asiga xitaa wuxuu leeyahay garoonka si wuxuu ahaay rafraf u ahaa, macooska dabcan si fiican uma diyaarsaneen, jawiga xumaay, laakiin waxaas wax ka gala mala. Taageerayaasha garoonka Bombonera Stadium soo galeen, waa soo buuxiyeen si ay odaga Messi u daawadaan. Qeybta labaad ciyaarta la keenay. Kulankan waxaa loo arkaa inay tahay ciyaarta ugu dambeysay Messi oo Bombonera ku ciyaaraya, sababta ee wixii kulamadan saaxiibtinimo ka dambeeya koob adduun la isku diyaarinaa. Inuu Argentina kusoo laabtay Messi uu mar kale ciyaari doono lama filayo. Saasay tahay Argentina halfka hore laba gool shabaqa gaarsiiyeen oo ciyaartooyda kale Enzo Fernandez iyo Nico Paz shabaqa gaareen. Qaybta labaad Argentina waxba way ku dari waayeen, Mauritania ba gool la imaadeen. Messi waa lasoo geliyay second half markii la kala maray, Nico Paz loo bedelay, xoogaa odaga waa shaaciriyay, laakiin shabaqa ma uusan gaarin. Mauritania xitaa ciyaartooydu safay u galeen Messi markii ku ciyaartay soo ilaad, funaanada isii waa la isku qabsaday, dressing roomka xitaa isku qabsadeen. Odaga waxa waa legend, waa funaanadiisa la isku qabsaday ciyaartooyda Argentina kullina. Mauritania xitaa intay garoonka tageen sacbiyeen, Messi u sacbiyeen. Niman laga badiyay ma aysan u ekeen, muhiimadda waxay ahayd inay Leo gudaha garoonka la galeen oo ay la baashaaleen. Sidoo kale Messi, daawadayaal, haatan wuxuu sii maraa 197 kulan uu ciyaaray xulka Argentina, saddex kulan u baahan si uu u noqdo ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan 200 oo kulan ciyaara dhanka xulalka. Ronaldo hogaaminaya, 206 kulan u ciyaaray sida xogta rasmiga ku diiwaan gashan CR7. Waxaa ku xigo ninka lagu magacaabo Bader Al Mutawac oo u ciyaaray asigana Kuwait oo 202 kulan ciyaaray. Messi wuxuu ciyaaray 197 kulan, Luka Modric wuxuu ciyaaray 196 kulan, meelahaas ciyaaray 190, 196 kulan u ciyaaray Luka Modric. Sidaa darteed marka Messi saddex kulan kadib hadduu Argentina usii ciyaaro, wuxuu gaari karaa 200 oo kulan weli World Cup gudihiisa, hadduu World Cup go-aan ku gaaro inuu ciyaaro, maadaama macalinka Argentina uu dhahay go-aanka Messi iskale, laakiin wax kastaan sameyn doona si aan World Cup u geeno. Waxaa laga yaabaa marka World Cup socdo inuu 200 oo kulan dhanka xulalka uu xiro. Marka aragtidiina ka dhiibtay ciyaartii xalay sidaas ay kusoo idlaatay oo Argentina 2 gool 1 ay ku badiyeen. Caawa wax kulamo ma jiraan, isla eegno. Way jiraan, saaxiibayaal. Scotland iyo Japan oo kale iska hor imaanayaan, kulan saaxiibtinimo 8da fiidnimo bilaaban doono. USA iyo Belgiumne ciyaar xiiso badan caawa. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa kulamada dabcan lagu ciyaarayo markii la fiirsho dhinacaas iyo gudaha Mareykanka iyo baashaalka. Waxaa kaloo jira kulan u dhexeeya Senegal iyo Peru oo caawa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabana, gudaha Faransiiska lagu ciyaara. Senegal waxay sameyn doonaan waxaa la dhaho national parade, isku soo bax weyn, sababto ee diasporada Senegal ugu badan waxay ku noolyihiin Faransiiska. Koobkay soo qaadan doonaan, basay soo korayaan, parade weyn ee daawadayaasha qiimaha badan ee xalay bilaaban jecla sabdigii ayay maanta waa yes maanta sameynayaan oo gudahaas ay ka sameynayaan Paris. Nimankii la koobka waa lika celiyay, iska soo celiyay iyo waxaa shaqo kuma lihin Paris. Waxaa wax allaale wixii ku nool Faransiis ee araada Senegalese isku soo baxa, maanta basan koobka saaran doonaa, dabaaldeg waaliya sameynayaan. Sidoo kalena dabcan caawa marka dabaaldegaas kadibna Peru wala baashaalayaan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Yaa la moogaan akhyaari applicationkeena ee Wadaag TV na soo degso si kulamada caawa jiraan qaramada kaga daawato. Wadaag TV markaas uu helkaaga ahaado. Sida caadigana muuqaal kasta aan soo dhigay commentii koowaad waxaan ku qabtaa pin oo ay laba link la socdaan, App Store ama Play Store kasoo degso, iPhone ama Samsung midka arabtid. Markaana soo qaadano sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo jaraa'idada maanta maxaa saaran. Ingiriiska xala Ben White waxay u arrin isku dhafan, bedel uu kusoo galo goolu shabaqa gaarsiiyey, rigoore uu keenay King Fu haraanti nin wuxuu u galshay bagamiya mise lugta u galshay oo Uruguay ah xilligii dhamaadka oo lagu jiro waqtigii 5 daqiiqo lagu daray. Rigoorada waxaa qabsaday Valverde oo shabaqa gaarsiiyey, ciyaarta 1-1 kusoo idlaatay. Taageerayaashii garoonka Wembley waxay ku ooriyeen White. Tuchel wuxuu dhahay marka sax ma ahan oo maxaa ciyaaraanka loogu oorinaa? Way dhici kartaa uu dhahay ciyaaraanka gool uu dhali karaa, qalad uu geli karaa, performancegiis aad u fiicnaa, waa ka xumahu dhahay. Marka taageerayaasha Ingiriiska White oo ku dhawaad 3 sano 4 sano qaran ka maqnaay iga aqbala qaranka inuu kusoo laabto, in lagu ooriyo waxa la aqbali kara ma ahan uu dhahay. Laakiin Tuchel wuxuu qirtay xala bandhiga Ingiriis sida uu ka rabo ma aysan ahayn, bandhigooda buur u ahay. Dhinaca kale Madueke xal waa dhaawac, muuqaalka mid ka horeeyaan ku dabcan kaga sheekeysanay dhaawaciisa kolle waa la sheegi doonaa, ciyaaryahan ay isku dhaceen. Foden wuxuu ka badbaa lugta inuu ka jabo sababtoo tackle adag waxa uu dhigay Ronald Araujo oo Tuchel wuxuu dhahay Uruguay waxooda saaxiibtinimo ma ahayn, dagaal caadi wadan oo meeshaan saaxiibtinimo ma jirto, haddii kulan la ciyaarayo qaran uu yahay waxba la iskuma reebanayo. Sidoo kale ninkii Ugarte asigana garsoorihi xal waa wareer Jallo marsiiyey, Mar kalena jalusi saasay tahan uu ka badbaaday Rose inuu qaato. Waxay ka mid tahay mistake-yada la yaabka lahaa ee inta qaramada lagu kala maqnaa dhacqaladaadka in garsoore laba jeer uu dignin uu sii Ugarte, ciyaartan uu sii wato. Marka papers-ka Ingiriiska sheekooyinkaas, saaxiibyaal, ugu badan oo saaran ee Tuchel iyo laga hadlayo iyo ninkii Ben White xala flop noqday. Markaana soo qaadano qodobka ugu weyn ee gossip intaanu guda gelin xitaa papers-ka waxaa ka muuqday aanan ka tegin, saaxiibayaal, Tiger Woods, ninka dabcan looga haray golfka, legend GOAT-ka golfka, shil baabuur oo halis badan uu galay, asaga sabab uu ahay. Waa la xiray, saacaduu xirnaa, ugu dambeyntii damaanada lagu soo daayay, maxkamada asigan la saari doonaa. Qodobada papers ka muuqda uu ka mid yahay. Aan soo qaadana qodobka ugu weyn ee gossipka maanta wuxuu noqonaa Manchester United oo target ka dhiganaysa Adam Wharton oo 22 jir ah. Wiilkan waxaa ka go-an inuu isaga tagay Crystal Palace markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, kooxdiisu xaaladda ku xun tahay, laakiin wuxuu xiiseynaa inta badanba koox ciyaaraysa Champions League. Unitedna way u badan tahay inay Champions League ciyaari doonaan xagaaga dambe, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brighton ayaa sheegtay hoos inay u dhigayso qiimihii ay ku rabeen Carlos Baleba oo 22 jir ah. Xagaagii hore balaya kooxdan iska dhigeen 100 milyan iyo ka badan ku rabnaa ay dheheen. United waa u aamuseen. Hadda waxaa le Cameroonskan lacagtaas ka yaray Brighton ku fasaxayaan, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa sahmin doonta qaabka macquul ay ku tahay inay ku qaataan Elliot Anderson oo 23 jir, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Ingiriiska Nottingham Forest, inkastoo ay ka horeeyeen dalabyo ay gudbiyeen Manchester United, Manchester City iyo Chelsea, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United iyo Liverpool waxay ilgaara ku aanan Aurelien Tchouameni oo 26 jiro, laga yaaba xagaag inuu ka tago Real Madrid, waa haddii ay soo qaataan Enzo Fernandez ama Moises Caicedo, sida shabakada caanka ee Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo Arsenal labadaba xiise gaar waxay u qabaan Paris Saint-Germain ciyaaraanka Georgianka ee garbaha ka duula u ciyaaro Khvicha Kvaratskhelia oo 25 jira, laakiin wakiilkiisana wuu beeniyey, Parisna way beenisay. Romano xitaa wuxuu dhahay Kvara meelo kaga socon male Paris, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa loo bandhigayaa fursad ay ku qaadan karaan xagaagan Ferran Torres oo 26 jiro, weerar kaga ciyaaro kooxda Barcelona, 40 milyan oo euro ku fadhiya. Barca xariifiin waaye. Meeshii Manchester ee 30 milyan oo euro ka rabeen si ay Rashford toos ugu qaataan, waxaa la leeyahay Rashford ma kiiskiis waaba kana nin noola idin heenaaba, Ferran Torres qaata, idinkana 10 keena. Manchester la gaadiro meeshii 30 ay ka rabeen Barcelona, ayagaaba 10 laga rabi doonaa. Ciyaaryahankana qaata, 10-na iska soo dhiiba. Marka United ah go-aanka lahaan doonaan, sida TEAMtalk iyo Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale, Juventus ayaa qiimeyn gaara ku hayso Robert Lewandowski oo 37 jir ah, Antonio Rudiger oo 33 jir ah, Bernardo Silva oo isagana 32, 33 meelahaas jiro, inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga, waana saddex ciyaartooy ay free ku qaadan karaan, kooxdan lagu dhisi karo, sida Gazzetta ee daabaceyso. Sidoo kale, Juventus qorshayaashooda waxaa qeybka Mason Greenwood oo 24 jir oo Atletic u ciyaara kooxda aan dhahay Marseille ay qalqaale ugu jiraan, laakiin waxaa ku haysato kooxda Atlético Madrid, sida La Gazzetta ee noogu sii kabeen. Dhinaca kale, Luis Enrique oo 35 jir ayaa beeniyey wararka ku aadan inuu qaban doono kooxda Manchester United markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, taasoo ay ka dhigantay inuu Paris sii joogayo, sida shabakada The i Paper aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, kooxda Spurs dhankooda iyagana waxaa la sheegay in ay isku dayayaan Sean Dyche inay macalin ka dhigtaan 54 jir ah maalmahan qaramada lagu maqan yahay, si loo bedelo Igor Tudor oo kooxda wareeriyay. Hadafka laga leeyahay xitaa magacaabista Sean Dyche inuu kooxda ka badbaadiyo ku laabashada Serie B-da, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton waxay qandaraas cusub ku abaalmarinaysaa macalin David Moyes oo 62 jir ah, kadib markii kooxda uu guulo wacan gaarsiiyey. Hadda waxay joogaan position ay Europe ku ciyaari karaan. Sidaa darteed marka Moyes waxaa leeyahay qandaraas kordhina la siin doonaa, sida The Guardian aan kasoo xigan karno. Sheekooyinkaasaa, saaxiibayaal, papers-ka Ingiriiska saaran maanta aan soo qaadanayna. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aadaa umahadsantihiin, akhyaariya. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiro. La Roja xala Serbia ku kala baxeen, 3 gool 0 kaga bashaa. Mikel Oyarzabal kale lama helo, laba gool ku tuurta, bandhigiisa ninkaas caadi ma aha. Macalin Luis de la Fuente wuxuu dhahay world class player waay. Sidoo kale, headline-ka kaleeta ee daba socda sheekooyinka Spanish waxay tahay Raphinha iyo dhaawaca soo gaaray, 5 isbuuc markay ugu yartay Barca ka maqnaan doona, big blow ay ku tahay. Aan isla eegna majaladaha maanta maxay leeyihiin. Sporti waxaan ku bilaabeynaa ayraade, waxaan ku bilaabnaa marka koowaad Marca AS, dabcan oo ka hadlaan Spain iyo guulahooda. Marca oo kale waxay soo qaateen Oyarzabal ee coverka siiyeen, kadibna waxay kusoo qoreen "Spain is liked", Spain qof kastaa jecel siday u ciyaaraan, guusha ay gaarayaan. 3 gool 0na waxay kaga badiyeen xul kubadda cagta ee Serbia. Sidoo kale tana waxay dhaheen World AS waxay dhaheen "Let the World Cup begin", war koobka adduunka muu naga bilowda? Sababta waxay taagan yihiin Spanishkan saan u ciyaarayaan oo weliba xitaa ciyaartoy weli ka maqan yihiin, liskama dhicin kare, World Cupka noo bilowsan u qaadna. Booto waa dhameeya Marka Madrid kasoo baxaan. Sidoo kale macalin Luis de la Fuente wuxuu amaanay Unai Simon. Wuxuu dhahay qof kasta Joan Garcia afka ku hayaa, laakiin Simon wuxuu dhahay lugtuu ku ciyaari karaa, save uu sameyn karaa, hogaamiye waa, qaranka ee muhiim u yahay, 100% asaan aaminsan uu dhahay. Marka taas Joan Garcia jig culus ay ku tahay, inkastoo maalmahan aan soo riixin xataa qayb aan ka ahay iyo majaladaha Catalanka iyo reer Barcelona, laakiin macalin Luis de la Fuente baasha doonta waana la gadiibay. Wuxuu taagan yahay Unai Simon ani goolhayo koowaad ii ah, Garcia waa best, dooqiga labaad waa sida uu ka dhawaajiyay. Marka waxaa waa nagula xumeeyay sida muuqato. Dhinaca kale haddii aan fadhino majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan, saaxiibayaal, Catalanka maanta waxaa waaye coverka Sporti kale. Horta waxay dhaheen Spanishkan waxba lagama qaban karo. Waxay soo qaateen bandhigooda xala sida Serbia u garaaceen. Kadibna waxay ka hadleen xitaa Mikel Oyarzabal. This guy waxaa leeyahay 52 kulan oo Spain u ciyaaray, 24 goolo shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda wuxuu soo galay 10-ka ciyaartooy Spanishka ugu goolasha badan. Hadda waxaa leeyahay laba gool wuxuu ka hooseeyaa Emiliano Butragueño oo Spanishka 26 gool shabaq u gaarsiiyo, kaalin sideedaad fadhiya. Marka ninkan waa dilaa aan caadi ahayn, goolashiisa sida uu ciyaarayo, qaranka always available u yahay. Walle Oyarzabal lama bombooni maahane, ninkan waxaa waa Spanishka aad ay saaxiibayaal uu u caawiyaa saa ka warqaban. Every competition oo ciyaarayaan, ama Euro ha noqoto ama Nations League ha noqoto ama qualification ama isaraab, always waa diyaar, markastana kaalintiisu qaataa ninkan. Marka ammaan waa ka dhan yahay. Haddii aan fidhino shabakada Sporti Mundo Deportivo, sidoo kale waxay ka hadleen dhaawaca weyn ee Raphinha. Waxay dhaheen dhaawaca Raphinha mes waa wax badan oo qasay, asigana wax badana ka qasmaya. Barcelona xilliga ugu muhiimsanaa oo ka maqnaana 5 weeks ama 6 isbuuc oo sagaal kulan ah, oo weliba xataa ay ku jirto labada kulan ee quarter finaalaha. Hadday semifinal usoo baxna xataa inuu ciyaari karo lama hubo. Horyaalka almost lix kulan meelahaas uu maqnaanayo, seasonkooba afar kulan ka dhiman uu soo laabanaya. Sidaa darteed marka Barcelona without Raphinha waa naqaanaa kooxda sida xaalkeeda uu yahay. Asigana preparationka diyaargarowga koobka adduunka ugu jira xilli ciyaareedka inuu caawiyo waxaa leeyahay. Marka waxaasna meesha way ka baxaysaa xilli xun u dhaco. Marka Brazil aadistuu aaday qaranka usoo ciyaaray kulankii Mareykanka lagu ciyaaray Brazil iyo Faransiiska oo Faransiiska 2-1 ku badiyaan, khasaaraha ugu weyn xitaa waxaa la dhihi karaa wiigan qaramada la ciyaaraya khasaaraha ugu weyn Raphinha iyo Barcelona soo gaaray, maadaama xilli xun uu kooxda ka dhaawacmay, muddana uu ka maqnaan doono. Marka Raphinha nasiib wacan leenahay, sababtoo xaaladiisa meeshaasi mareysa. Akhyaare, bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta, aada umahadsantihiin. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Italian paperska. Diyaar garowga lagu jiro kulanka Talaadada Bosnia ee la ciyaaraan laga hadlaa. Sidoo kale sheekooyinka dabcan jiraan, warar badan oo xiiso badan. Talyaaniga reer Bosnia way xanaaqsan yihiin, sababto ee ciyaartooyda Talyaaniga Demarki iyo taageerayaashii waxay sameeyeen markii Wales rigoore lagu reebay dabaaldeg aan caadiyana ka dhacay gudaha garoonka Bergamo, Bosnia. Marka Jacki iyo Pjanic hore ugu soo ciyaaray, hadda qaran ka fadhiisto, Juventus hore ugu ciyaari jiray, Roma oo qad dhexe ka dheeli jiray, iyo rag badan oo Bosnian Serie A ka ciyaaran waxay dhan xushmad darada aan noo muujiseen waa inoo Talaada iyo markaa imaadiin Sarajevo wax idinku dhici doono waa yaabi doonta. Talyaaniga marka nimanayba isku kacsheen, waxay taageen Talyaaniga Wales haddii naga hareen Bosnia dhac horaanka la keena. Bosniyankana waaba xanaaqay. Markaan eegno maxay paperska ay leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale waxay soo qaateen coverka. Horta waxay ka hadleen Gattuso iyo weeraryahanada uu haysto, Moise Kean iyo Retegui iyo Esposito. Weliba hadda Gattuso wuxuu leeyahay waxaan ciyaarsiinaa kulankan Bosnia, Esposito kusoo bilaaba. Waxay u badan tahay Retegui in la fariisin doono. Anyhow, laakiin waxay leeyihiin Talyaaniga America reer Mareykan ay ka wadaan, waxaan idiin haynaa weeraryahano cajiib badan oo World Cup ku cadar ka dhigi karaan. Kean iyo waxay dhahan Retegui iyo Pio Esposito waxay u qalmaan World Cup inay ciyaaraan. Yaasoo u qalmaan waxa waa kasoo badiseen xulkii, dabcan waa soo reebteen Waqooyiga Ireland. Talaado ku dara Bosnia. Talyaaniga riya riya bilaabanba iyadoo hal ciyaar 90 minute dhimantee qorshe qorshe iyo sheeka keenay starting 11ka mar kulanka isbedela ku dhici doono. Sidoo kale ninkii odaga ahaa Pjanic wuxuu dhahay dabaaldega aa sameyseen Talyaani waa fahmi la'nay. Markii aan Wales reebnay annaga dabaaldega aan muujino oo u dabaaldeg inaan usoo baxna final play offka iyo dabaaldega Talyaaniga ee muujiyeen, Talyaaniga naga darnaya dheh. Marka meeshaas waxaan ka fahmo dheh inay yasmo ay jirto. Wuxuu dhahay imaada garoonka Zenica ama ninkaasi Sarajevo ama Sarajevo, waa arki doontiin waxa idinku dhaco. Calaayada xal Bosniyaanka kulli waa xanaaqsan yihiin, sababtoo Talyaaniga xushmad darra u muujiyeen. Waxaaba loo dabaaldegaa Wales naga hareen balaayada ku dheheen, Bosnia soo baxeen armaa ka joogtiin. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Inter Milan oo doonteen saaxiibayaal Diaby, kaasoo Al-Ittixaad u ciyaaro, xagaagan la heli karo. Ninkii Lukaku waa weli waa la naadina. Waris Lukaku waa lagu hayaa, Belgiumkina fasaxu kasoo qaatay, Napolina kuma soo laaban. Shalan sheegana luuqu galay, luuqii ilaa hadda ku maqan. Iska dhaaf yaaqa Napoli, maxaa ninkan ka rabtiin? Weekend waa Sabti iyo Axad adiga kasoo baashaalo, Isniinoo taleefanada shidan doona uu dhihi doonaa kaniiniya liisii hurda ala tagta. Marka Lukaku waa lala ayay inay Napoli hadda ganaaxaan ay ka fikirayaan, sababtoo qarankiina fasaxu ka qaatay, ayagana ma uusan kusoo laabanin.
Majalada caanka ee aan eegno, Corriere dello Sport, sheekooyinka ee daabacayaan waxay soo qaateen Italy iyo kulanka Talaado, ayadoo Ambrosini oo kale hore ugu soo ciyaaray Italy, Gattuso yaqaan. Wuxuu dhahay Gattuso waa dilaa, waxaan ku kalsoonay ka dhawaajiyay Bosnia inay asagii wiilasha isku kaashan doonaan siday kaga soo gudbi lahayn kulankan. Wuxuu dhawaa kulanka noogu muhiimsan. Dhinaca kale, Sandro Tonali sida uu u yahay ciyaaryahan Italy muhiim u ah ayaa laga hadlay, laga dooda. Tonali waxaa le Newcastle xagaaga ma sii joogi doono, inuu mustaqbalkiisa xalistay waxaas kuma mashquulsanee. Hal hadaf uu leeyahay ninkan, siduu dabcan Talyaaniga World Cup ugu soo saari lahay. Ciyaartii Waqooyiga Ireland waa ka warqaban wacdaraha uu dhigay. Sidoo kale Corriere dello Sport iyo Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen sheeko aad ii soo jiidatay. Sheekadana waxay quseysaa weliba xitaa waxaa laleeyahay waxay ka mid tahay hadalhaynta Talyaaniga haatan ka jirto. Sawirka xitaa waa soo qaadanaynaa. Haweeneydan waay waxay dacweysay saygeeda, dacweysay gabadha lagu magacaabo Asma Gazim. Waa asal ahaan Moroccan waa, laakiin waa Talyaani. Kooxda Prato waxay u ahayd oo Serie D ciyaarto madaxweyne u ahayd, halka saygeeda Antonio Politano asigana milkiilaha uu ahay. Marka wuxuu sameeyey ninka odaga ah, madaxweynihii kooxda iska lahay, waa milkiile, waa owner iyo president kaliya, asaa iskale kooxda, xaaskiisa u dhiibta oo maamuleysa kooxda Prato. Wuxuu soo saaray warqad uu dhahay xilka madaxweyniman kaa qaaday. Markii uu saas sameeyey, gabadhan isma waalinay, abukaateeda wacatay, media isugu wacday, shir jira ay qabatay. Waxay dhahday saygayga wuu mahadsan yahay, shaqada kooxda aan kasoo qabto waxaan iska dhiibay male. Arrinta waxay dhahday personal, ani asiga si qaasaan isku qabanay dhahday shaqada, laakiin kooxdii waxay dhahday Serie D meel fiican ay joogaan, qarashaad aan geliyay male, dakhli aan soo geliyaa. Waxay dhahday qof markii shaqada laga raacdeenayo waa inay sabab jirtaa, sabab uu haayana male. Sidaa darteed maxkamadday ka dacwootay. Waxay dhahday xilkayga lagama qaadi karo. Marka waa la isku dhegan yahay. Waxay noqotay marka kiis hadal heen leh. Gabadhan Marookaanka waxay leedahay ninkan kooxda asaa iskale ma diidani, laakiin waa inuu la imaada reason cad oo shaqada laga burinaya. Kooxdii ma xaaladda kusii xumaatay, dhaqaale xumo maa geliyey, guuldarrooyin maa ku dhacday, aniga maa shaqadeeda gudan waa waajibaadkayga ma aha. Arrinka personal waa dhahday. Personal markay noqotone inuu igu xadgudbo oo shaqada ii dhiibtay oo iga qaado anoo waajibaadkayga dabcan gudanaya, waxaan aqbalaya ma lehe dhahday. Waa inoo maxkamad. Markiis wuxuu noqday aada loo hadalhaya. Dhinaca kale, Tuttosport aan soo qaadano sheekooyinka ayagana ee daabacayaan maanta oo Sabdi. Waxaa kamid ah, saaxiib, markii aan soo qaadano, Italy garab taagan yihiin oo ay leeyihiin Azzurri World Cup-kan sabab ah kaga maqnaan kartiin mal, waa inaad shaqaysatiin. Kadib waxay soo qaateen wiil yaroo lagu magacaabo Tarik Muharemovic oo Bosnian ah, difaaca ka dheelo, oo asigana dabcan Juventus generationkooda jiil kusoo barbaar Primavera kamid ah, laakiin Sassuolo hadda ka tirsan. Center back-ganeto waxaa wuxuu u ciyaaraa Bosnia. Aad u xanaaqsan, wuxuu dhahay Talyaaniga weligii waa jeclaay uu dhahay Muharemovic, Juventus soo barbaariyaan, Sassuolo u ciyaaraa, laakiin wuxuu dhahay waxaan ka xumaado dhahay markii aan soo reebnay Wales inay nagu dabaaldegeen inay yaseen, aadan kaga xumaado. Wuxuu dhahay waa inoo gudaha garoonka walaa Talyaaniga wax badan isku kacsheen, xasaasiyad aan loo joogin abuureen. Hadda Muharemovic wuxuu leeyahay waaba sugi lahaa kulanka Talaadada inaan waxaan rabaa Talyaaniga kala jarow dheh, anaa lugteeda ku reebi doono. Ciyaartii Bosnia iyo Wales u dhexeysana wiilkaneeto si brilliant uu ciyaaray, kaalintiisu qaatay. Haddana wacadu ku mar wuxuu dhahay sheekadaas liskama yeeli doono, Talyaaniga dabaaldega ee dabaaldegeen ilaa ka dambeyn doonto markay Bosnia imaadaan dheh. Marka akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.